Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in hadafkiisa ugu dambeeya uu yahay in uu yeesho quwadda ugu weyn nukliyeerka caalamka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Hadalka Kim ayaa yimid xilli uu ku guda jiray munaasabad uu ku dallacsiinayay saraakiil ciidan oo ka qayb qaatay tijaabinta gantaalkii ugu weynaa taariikhda dalkaasi soo mara. Hadalladan ayaa sidoo kale imaanaya wax yar uun ka hor 2 toddobaad kadib markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ka qayb galay tijaabada gantaalka balaastikada ah. Waxa uu sidoo kale xilligaasi ballan qaaday in uu ka hortagi doono hanjabaadda nukliyeerka ee Mareykanka isagoo isticmaalaya hubka nukliyeerka ee waddankiisa. Kim waxa uu sheegay intii ay socotay xafladda dallacsiinta saraakiisha ciidamada in dhismaha awoodda nukliyeerka looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo sharafta iyo madax bannaanida dalka iyo dadka. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay tiradii ugu badneyd ee gantaalada dabayaaqadii Oktoobar iyo horraantii Noofembar ee sanadkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.